Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah dagaalo ka socda Galgaduud oo ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda COVID-19 ee ugu dambeysay. Laba ka mid ah senatarada mucaaridka Farmaajo oo kuraastooda waayey. Turkiga oo ciidamo cusub tababartay Soomaaliya. Dagaalo xoogan oo ka socda saddex magaalo oo muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan. Daawad, haddaan cusubtahay nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u hesho dararkii ugu dambeeya halkaani soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Agast 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Afhayeenka baarlamaanka Tunisiya Rashiid Al Ganuushi ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan afgembigii dalkaas kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu hakiyey baarlamaanka lana wareegay awoodda fulinta. Al Ganuusha ayaa u sheegay wargeyska The Times in Imaaraadka ka go'oneyd in ay soo gebagebeeyaan gu'ga Carabta oo ah kacdoonkii 2011kii xukunka loogu tuuray qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalal ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Imaaraadka Carabta waxay qaateen fikradda ah in gu'ga Carabta wuu ku dhashay Tunisiya ayna tahay inuu ku dhinto Tunisiya, ayuu yidhi Rashiid Al Ganuushi. Waxa uu intaasi ku daray in Imaaraadka Carabta ay halis u arkaan Islaamka dimuqraadiga ah ee xisbigiisa Al Nahda ay hoggaanka u hayaan. Waxa uu intaasi ku daray in Tunisiya aysan ka dhici doonin wax la mid ah wixii Masar ka dhacay 2013kii, markaasi oo militariga ay xoog kula wareegeen awoodda iyaga oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Tunisiya ma ahan Masar, waxaa jira xiriir ka duwan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, ayuu Alganuushi hadalkan ku yidhi. Qays Saciid ayaa Axaddii qaaday tallaabo lama filaana, isagoo xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii, sidoo kalena hakiyey baarlamaanka, taasi oo lagu macneeyey afgembi muuqda. Tunisiya ayaa ahaa dalka keliya ee kacdoonkii Carbeed uu hogaaminayey dimuqraadiyad, waxaana tan iyo 2011kii ka jira nidaam dimuqraadi ah oo shaqeeya. Alganuushi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay sidoo kale ka welwelsan yihiin heshiiska nabadeed ee dalka Libiya, kaasi oo hogaamin kara dowlad dimuqraadi ah. Liiska senatarada Koonfur Galbeed oo laba ka mid ah ay qabaan gabdhaha uu dhalay taliyaha asluubta Jenaraal Mahad, isagoona Lafta Gareen la noqonayo owriyo walaalo guurwadaaga. 1, Aadan Cabdinaasir Maxamed Hadame wuxuu qabaa Anise Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska Lafta Gareen Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, wuxuu bedelayaa senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. 2, Doctor Xuseen Moxamed Daahir hore wuxuu qabaa Ilhaam Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska Lafta Gareen Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, wuxuu bedelayaa senatar Timiro. 3, Zamzam Ibraahim Cali Jiido waxaa qaba Suldaan Warsame Ibrow oo ah suldaanka Jiido, iyadana horey ugu fadhisay. 4, Maxamuud Maxamed Abdi Garabey Gelede wuxuu ka tirsanaa waaxda dowladda hoose ee magaalada Baydhabo, waxayna saaxiibo yihiin aabbihiisa iyo Lafta Gareen. 1, Ayaan Aadan Cabdulaahi, qabiilkeeda Xariin, waxay ilmo adeer la tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxayna bedelaysaa senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka soo jeeda beesha Eelay. Dagaala u dhexeeya ciidamada guutada 15aad iyo booliiska iyo Al-Shabaab ayaa hadda socda. Dagaalka Ilix oo dhanka koonfur 20 kilomitir ka xiga Ceeleere. Dagaal ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda halkaas howlgallo u aadeen ayay meel aan qolo walbaahi ka filaynin iskaga soo hordhaceen, kadibna food isdareen. Labada ciidan ee sahanka ahaa mid walba gurmad uu dalbaday soo gaaray, sidaasna dagaalku ku muddo dheeraaday. Weli lama oga khasaaraha dagaalka, laakiin dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhawaq rasaasta maqlayaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta viruska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 45 xaalado cusub oo COVID-19 ah 48dii saac ee lasoo dhaafay. Laba qof ayaa u geeriyooday, waxaana ka bogsatay 35 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fuusiye Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 32 qof iyo Puntland 12 qof oo ah 12 qof ah. 25 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 20na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 15,403 qof.
Waxaa bogsatay 7533 ruux, guud ahaan 811 ruux oo kale ayaa u geeriyooday cudurka. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurka uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo labakacaliyey halista cudurka COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada talaalka COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey dafcaddii saddexaad ee layli saraakiil iyo dafcaddii afaraad ee layli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalanjibiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom. Farmaajo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore, waxaana uu tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalanjibisay looga baahan yahay in ay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagaga xoreynayo dalkayna Al-Shabaab. Waxa uu xusay in dowladdu ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tageynta ciidamada xoogga dalka, iyadoo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkana lagu leelinayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanaan kara tageynta iyo hogaaminta ciidanka. Munaasabadan ayaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Maxamed Yelmis, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada laba ka mid ah ciyaartooydii Jimcihii Kismaayo bas ay saarnaayeen lagula eegtay qarax xoog leh, kuwaas oo ku sii jeeday garoonka ciyaaraha ee Waamo. Ciyaartooydan oo dhaawacyadoodu culus yahay ayaa la geeyey isbitaalka Digfeer ee Muqdisho si halkaas lagula tacaalo dhaawacyada ay qabaan, kadib markii wax looga qaban waayey magaalada Kismaayo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. 10 qof ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xilli ciyaartooydu isku diyaarinayeen ka qayb qaadashada furitaanka horyaalka kubadda cagta heerka koowaad ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qaraxa kadib furay horyaalka Jubbaland ayaa sheegay ujeedada laga lahaa weerarkaas ayna tahay sidii loo joojin lahaa tartanka lana cabsigeliyo dhalinyarada. Dagaalo xooggan ayaa ka socda saddex magaalo oo muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan, halkaas oo ciidamada amniga ay isku dayayaan in ay iska difaacaan dagaalyanada kooxda Taalibaan. Taalibaan waxay weerar ku qaadeen magaalada Herat ee dhacda galbeedka Afghanistan, halkaas oo ay wararku sheegayaan in ay jebiyeen ciidamadii difaaca ee dowladda. Sidoo kale dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyanada Taalibaan ayaa ka socda magaalooyinka dhaca koonfurta ee Lashkar Gah iyo Kandahar. Diyaarado ayaa duqeeyey isbitaalka ku yaala degmada Lashkar Gah, waxaana halkaas ku dhintay hal qof. Ilaa hadda ma kala cadda khasaaraha ka dhashay cisbitaalka iyo tirada dadkii ku sugnaa cisbitaalka xilligii uu weerarku dhacayay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in ka badan 30,000 oo qof oo degnaa magaalada Kandahar ay guryahooda isaga qaxeen, kuwaas oo aanan haysan biyo iyo raashin. Intaas aynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socotay Native Somali TV. Intaan warkan war labadan kulmadan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.